Marka waxay dhaheen waa la waayey, khalaas. Markii la waayey dee waa la iskaga samray, waa la raadiyey cabaar, waa laga samray. Inuu odaygii dhintay waa la maqlay, wiilkiina uu wadanka Talyaaniga ku dhex dhumay, saasaa faraha lagaga qaaday. Laakiin wuu jiraa, waa run. Meydkiisi intii laga qaaday Turkiga baa waxaa la geeyey Lubnaan oo halkaas lagu doogo. Ilaahay qabriga kuuma nuuriya dheh. 27 qof oo dumar oo dunida dhaafiyey, in hadduu doono inuu qariyeyna inay jirto waa laga yaabaa. Marka gabadhii ahayd Ashley waxay tiri: "Bas, dalxiis dambe iyo baxaari dambe oon raaco iyo waxaasoo dhan wayba iiga dhammaatay. Waa inaan toobad keenoon Ilaahay caabudo, waddankayga ku noqdo. Bas, waxaasoo dhan wayba iiga dhammaatay." Ninkaasi marka waxaasoo dembiga wuxuu u sameeyey iyo waxaasoo cadownimo iyo waxaasoo qofka uu u dilay, wuxuu kuleeyahay gabdhaha waxaan odhan jiray waan kusoo dalxiisinayaa, wuu la sheekeysanayaa 2 beri, maalinka dambe wuxuu leeyahay: "Kaale isoo raac, waan kusoo dalxiisinayaa, baddaan geynayaa, badda markaan geeyo waan kufsanayaa, doontaan ka tuuraya." Marka meelaha ay malaayada dadka cuna joogaan iyo libaax badeedku meelaha uu joogo wuu garanayaaye, oo ileen isagu wax kale kama shaqeeya, badda iyo malaaygeed iyo afaaraheed iyo quusitaankeed waxaa unbu ka shaqeeya, halkaa unbuu ku tuuraa, waa la cunaa, khalaas. Ninkii marka ay toddobada dowladood mise sideeda dowladood raadinayeen, ee Qadaafi xataa $300,000 madaxiisa uu duldhigay, ee Maqrib raadisay, ee Suudaan raadisay, ee Masar raadisay, Etoobiya raadisay, tartiibtiisa wuxuuba iskaga noolaaba, maxaa la dhihi jiray, Turkiga. Markay dowladda Maqrib raadinaysa wuxuu ku noolaa Masar, markay dowladda Masar raadinaysana wuxuu ku noolaa Suudaan, Talyaaniga markii laga raadinayna wuxuu ku noolaa Maqrib. Mar kasta oo wadankan wanted ka noqdo, baasaboorka lagu raadinayay iyo magacaasuu bedelanaya, baasaboorka magac kaluu la soo baxaya, bes wadankan wadanka ku xiguuba iska tegayaaba, haddana uu naaga kusoo laynaya. Acuudu billaah. Qof cadaana haddaad aragtaan oo intuu wadankiisa kasoo tegay Afrika jooga, khayr uma joogo, dembiilo waaye. Ama wadankiisi buu 1000 dembi kusoo galay, ama wadankaanuu rabaa inuu 1000 dembi ku galo. Asxaan kale maba jiraba oo qof Amerikaan ama Yurub iyo intuu kasoo tago wadankiisa oo Afrika u joogayo. Marka ninkaasi wuxuu uhi: "Waxaasoo dembiya waxaan u galay si aan naagaha uga aargoosto. Hal naag oo dhimatay oon adduunkaba ku noolayn baa xumaysay." Cuqdad baa ku dhacday marka inuuna naagba guursanin, oo xataa hadduu guursado, "Waan ku guursanaya" markuu dhaho, dhowr beri markuu qabo uu dilo, uu naag kasta intuu yidhaha "Waan ku jeclahay" uu dilo, uuna naagba jeclaanin, guursanin, ilmo dhalin. Adduunka intuu ku nool yahay oo dhan noloshiisa iyo waqtigiisa uu ka dhigto siduu naagaha u layn lahaa bis. Yacni naag baa i xumaysay beri, ana naagaha kale adduunka ku nool inaan laayo waayo. Maxaa naagtii ku xumaysay ee dhimatay ee Talyaaniga ahayd iyo gabdhaha Maqribiinta iyo Liibiyaanka iska galay? Marka maxaba iskama gelin, soo ma aha? Waxaa jira dad aaminsan gabdho, tusaale ahaan, hadduu nin xumeeyo raggoo dhan inay xun yihiin aaminaya, ama nin hadday gabadho xumayso, sida Xalliyo oo kale. Dee Xalliyo soo ma garanaysiin? Xalliye waxaan u malaynayaa naag baa xumaysay, naag baa i xumaysay. Isagu ma dhahayo naag baa lacag iga cuntay, ma odhanayo, laakiin naag hayaan lacag la siinin, naag hayaan telefoon loo gadin, naagti iyadoo niic la wadatay kuu timid, iPhone baad u gaday, naagaha biil lama siiyo, naagahasaan lagama yeelo, naagahasaan naagaha unbuu negative 100% ku yahay. Marka waxaa iska cad inay naaga xumaysay, ama lacag ha laga cuno oo ha lagu boodo, ama inta waqti laga dhumiyo jacayl lagu abuuro, intaasoo sano la meermeeriya ha lagaga baxo. Kolley colaad weyn oon yarayn buu naagaha u qabaa, sida ninkaasoo kale. Marka ninkaasi colaadii uu u qabay naagtii dhimatay wuxuu kula dhacay naagihii kale, markaasuu 27 naagood dilay Xaliye. Marka waxaan u malaynayaa naag baa xumaysay, isagoo yar miya, isagoo weyn miya, hadda miya, ma ogi. Naag baa si xun u gashay, ciilkii uu naagtii u qabay buu naagihii kale kula dhacay. 12-ka maanta naagaha lacag yaan la siinin, meel yaan loo kaxaynin, dalxiis yaan la geynin, saan yaan la dhihin, yaan la isku kibrin, bes uu ka shaqeeya. Marka waxaan u malaynayaa naag baa si xun u gashay, laakiin waxba iskama gelin dadka bini aadamka, faraheenu uma sina. Qof hadduu ku xumeeyo, qof fiican baa jira. Naag hadday ku xumayso, ma aha dee taa micnaheedu naagahoo dhan inay xun yihiin, waa qalad. Nin hadduu ku xumeeyo, rag oo dhan inay xun yihiin inaad aamintana waa qalad. Ama nin hadduu ku xumeeyo nin kale, adiguna inaad xumayso si aad uga aargoosato, oo maxaa kan iyo kii ku xumeeyey iska galay? Dee warba isma hayaan, isma yaqaanaan, isma oga. Iskaba dhaaf dadka dunida ku noolee 7da bilyan iyo 8da bilyan ee qofa, iskaba dhaafe Soomaaliya, magaalada Muqdisho dadka ku nool baan waxbaba iska gelin oo war isu hayn. Waxaa ku nool milyan qof oo xunxun iyo malaayiin qof oo fiifiican baa ku nool, soo maaha?
Iyo qof waalan, mid degan, mid dabeecad fiican, mid deeqsiya, mid bakhayla, mid xun. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood gabadh inay nin barato gacan adag oon waxba siinaynin, oo isdhahdo ninkaas wuu gacan adkaa, waxba kumuu siin jirin, ku gacan dabacsan oo wax siinay hadday aragto, kan lacagta ka gur. Ama nin baa xumaynaya, ballan kaga baxaya, iyaduna ku kale xumaynaysaa, waxay leedahay waan ka aargoosanayaa nimanka. Nimankeed ka aargoosanaysaa? Maxaa nimanka iska galay? Marka naagahuna waa saas oo kale, waxba iskama gelin, nimankana waxba iskama gelin. Yacni waa qalad iyo xadgudub iyo doqonnimo iyo foolxumo waaye hal qof oo bini aadana shaqsi intuu ku xumeeyo jinsigaasoo dhan inaad nacdid oo tiraad ama naagahoo dhan baa xuna waan ka aargoosanaya, ama raggoo dhan baa xuna waan ka aargoosanaya. Waxaas waa qalad, ma fiicno. Qofkii ku xumeeyey ama ka aargoosan ama cafi ama saa doontid ula dhaqan, laakiin dadkan kale iyo qofkaas waxba iskama gelin dee, shaqo iyo shuqul iskuma laha. Marka Xaliyo dabcan waxaan u malaya naag baa si xun u gashay. Haddayna naagi si xun u galin, 24-ka saac weliba lacag in laga cunay baan u malaynaya. 24-ka saac lacag kamuu hadleen oo maanta dhan lacagta naagaha la siinayo, waxa loo gadayo, waxaas kamuu hadleen. Marka hadda waxaan ku keenay hadda ninkaas naagaha ka aargoosanaya 27-ka naagoo dilay baan ku keenay, ma ahane ani dabeecadeeda qof bini aadan inaan soo hadal qaado xataa ma ahaba, ma ka xumaay xataa inaan soo hadal qaado ma ahayn. Marka ninkan mucjisadaa runtii waan la yaabay, waan la yaabay. Ninkii dowladuhu intay raadiyeen madaxiisa lacagta la duldhigay, markii Libiya laga raadinayay madaxiisa lacagta la duldhigayay, wuxuu ku leeyahay Maqrib baan ku noolaayon gabdho kale ku leynayay. Qariib, yacni qof maafiyaan ah oo 10 baasaboor la waayo, qof cadaan ah oo ajnabi ah oo intuu wadamadiisii ka yimid wadamadan Afrika jooga, markii la arko ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Xataa baasaboorka uu wadankaas ku joogo wadankiisii kuu ku joogo inuuna ahayn baa dhici karta, oo shan baasaboor iyo lix baasaboor leeyahay, oo intuu dembi wadankan ka galo, hadduu tusaale ahaan Soomaaliya dembi ka galay, Kenya markuu aadayay baasaboor kaluu la soo baxaya. Waxaa laga raadinayaa Kenya, Etoobiya, Geeska Afrika oo dhan baa laga raadinayaa, wuuna dhex joogaa, lama oga. 100 jeer bay boolisku arkayaan, saas u agmarmarayaan, ninkay raadinayaan ninkan isku magac maaha, isku baasaboorba ma aha. Dadka maafiyaanka ah ee ajnabiga ah waxyaalaha ay adeegsadaan waxyaalaha inaga madax bannaan waa. Ilaahay sharkooda hana dhaafiyo. Dadka muslimiintana Ilaahay sharkooda ha ka badbaadiyo. Gabdhaha muslimiintana Ilaahay sharkooda ha ka badbaadiyo. Gabdhaha Allaha noo xifdiyo. 27-ka naagood ee ninkaasi uu dilayba gabdhay ahaayeen, dhammaantood gabdhay ahaayeen. Midna wuu guursaday, intuu saas u guursaday wuu dilay, oo waxay ahayd Safiya, gabadhii u dhalatay Masar ee musliminaysay ee muslimka ka dhigaysay. Inta kale oo dhanna waxay wada ahaayeen gabdho waan ku jeclahay, mid kasta intuu dhaho waan ku guursanayaa, doonta kaale kugu soo dalxiisaya, unbuu badda kusoo dili jiray. Wuxuu ku leeyahay gabadh markaan la sheekaysteen, meel la fadhiisteen, idhaahdo waan ku jeclahay, in cabaar la sheekaysto maa waxaan soo xasuusanayaa naagtii berigii gabadhii, waxaan ku tuurayaa marka badda. Naftiisii xumayd markii dambe isaga unbaa gacantiisa ku dilay, isagoo la qabanin oo la xidhin oo la maxkamadaynin oo la ciqaabin oo sharci la marinin, isagaaba isciqaabay, ciqaab in isugu filan ismariyeyba. Aakharana Allaha ku cadaabo unbaan dhahaynaa. Hadda qof 27 qof kas u dilay, kule Ilaahay unbaa xisaabin doona, waxaa dambe xukumi karnaa annaka wuxuu yahay. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Haddaad nala soo bilaabatay, halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Waqti badan ayaadna siisay, waadna ku mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe noo saara channelka. Haddaad horey noola sii joogteenna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Like-ta nagu dhiirigeliya, like-ta iyo share-ta iyo commentigu waa dhiirigelinteena koobaad. Iska saar saara marka muuqaalka like yaa so free maaha, iska saar saara. Fi amaanillah, maca asalaama.